Muxuu maantana isugu keena halkan. Waan taaniyan waxaan u mahad celinaynaa maamulkeena gobolka Banaadir. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa xildhibaanada noo yimid halkan, mas-uuliyiinteena kale noo yimid, marti sharafka si guud ahaan ahayd. Waxaan hor u gelaynaa muxuu ahaay howlaheenan u nimiday. Waxaan si gaar u sheegaynaa muxuu ahaa Garasbaaley iyo waxay tahay. Garasbaaley waxaan ka soo bilownay qurac hoostiis. Waxaana bilownay shaqadan waxay ahayd 2013-ka bishii sagaalaadaan bilownay. Waxaan ku bilownay qurac hoostiis. Quracaasaan ku shaqay jirnay. Waxaan u bedelnay muxuu ahay jiingad yar oon lahayn musqul, oon xafiis lahayn, oo muxuu ahay geed hoostiis aydan ah aan ku wareejinay, jiingadaan ku wareejinay. Waxaa nagu caawiyey laba musqul hay'adda la NRC. Halkaas kadib waxaana caawiyeen nabadoon Gedi Fari, Allah u naxariisto, oo dhintay, ayaa wuxuuna siiyey muxuu ahay inaan halkaan 4 boos 40 by 40 square oo yidhi halkaan muxuu ahay ka dhista, waxaad ka dhisi kartiin ka dhista. Waxaan go'aaminay ka maamul ahaan iyo ka deegaan ahaan inaan u sacyino oon dhisno meeshaan halkaan maanta aan joogno. Waxaan go'aansanay annagoonu hal shilin haysan, waxbaan haysanay, laakiin Ilahay wuxuu dhafi idaa cazamta fatawakal cala Allah, go'aan qaado kuna dhaqaaq. Go'aankaasaan qaadanay, waa ku dhaqaaqnay. Halkaan arkaysa waxaan ku dhisnay iskaa wuxuu qabso, cidina naguma maalgelin, maamulkeena sharafta le gobolka Banaadir naguma saacidin xaqiiqatan, dowladda federaalkana naguma saacidin, laakiin waxaa nagu saaciday dadkeena deegaankan Garasbaaley ayaa guntiga dhigsiisa ka dhigay, go'aansadana inay dhisaan, iskuna tashaday, waxaa loo yaqaano sameeyey isku tashi. Go'aankay qaateena maanta wuxuu soo gaaray heerkan. Nabadoon Geedi Firi, Allah u naxariisto, wuxuu u dhintay deegaankan Garasbaaley sababta uu dhulkan u bixiyey. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan go'aansanay markaan halkaan dhisnay, maamulkii ku shaqaynayey, maamulka marka xilligaa uu soo shaqaynayey wuxuu ka koobnaay anoo guddoomiye ka ah iyo laba guddoomiye ku-xigeen iyo hal xogay. Xilligaas waxaa guddoomiye ku-xigeenadii magacawnaa way shaqay waayeen. Waxaan ka shaqaynaya aniga kaligay oo garyaraha aa go'aan qaatay inaan shaqeeyo. Iyagana sabab amni dartood way baqeen dadkii marka dikreta igula macmunaa at that time xilligaas. Waxaan go'aansaday haddaan idhaa dadku way nala shaqey waayeen in dikreetina lasii dib noogala celiyo. Waxaan go'aan qaadanay iyaga toodii iyo taydiiba inaan anigu ku shaqeeyo Cabdiraxmaan ahaan, ayagana aan toodii iyo taydiiba isku dabirno. Waxaan raadinay dad nagula shaqay karo, go'aankan qaatay igula shaqay karo. Waxaa intaan nagu soo biiray guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda Cali Xasan Cali, oo xilligaasna dikreeta aan haysan, laakiin go'aanka qaatay ila qaatay, deegaankana ahaa. Wuxuu nala soo gudbiyey muddo badan isagoo dikreeto aan haysan oo nala shaqaynayo in badan, kuna shaqaynayn tii aniga aan haysto nagula shaqaynayay. Guddoomiyihii hore gobolka Banaadir xilligaas waa la bedelay. Waxaa yimid ninkii la dhihi jiray Madaala lagu bedelay. Madaalan waxaan idhi maadaama adiga guddoomiyaha aad tahay, meeshaasna aan joogno, waxaan u baahanahay dikreetada rag hore nala shaqeyn in noola bedelo. Bacda shidda wa tacab wuxuu noo bedelay labadii guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyntii. Waxaa la magacaabay hadda labadii guddoomiye iyo xogeynta joogta hadda la magacaabay. Iyagaan isla jaan qaadnay, iyagaan heerkaan isla soo gaarnay, iyagaan si wanaagsan noola shaqaynaye. Halkaan maanta joogno waxaan kusoo gaarnay heerkaas ood maanta wada arkaysaan, kana dhacaysa maanta xilli wareejintan sharafta leh ood wada arkaysiin. Waxaan ku soo gaarnay, kuma soo gaarin khilaafaan anagu iskhilaafsannahay, kuma soo gaarin inaan iska daba shaqaynayno, kuma soo gaarin in cid wal meel u jiidanayso, kuma soo gaarin inaan muxuu ahay cidubla familkii ka dhalatay inay meel u jiidayso. Soomaaliya waxay tiraa gacmo wada jir wax ku gooyaan. Kulligeenba waxaan go'aansanay dadkan deegaanka degan iyo ku soo barakacayba inaan samata bixinno. Waxayna soo gaarin maanta heerkaad wada arkaysaan iyo meesha baad arkaysaan quruxda badan. Halkaana waxaan ku dhisnay muxuu ahay isku tashigaas ayaan kusoo dhisnay. Iyaga aan la soo shaqeyn waan u mahad celinayaa. Iyagana waxaan leeyahay hal mid ayaan leeyahay ragga ila soo shaqeeyey, in badan soo wada shaqeynay, wada shaqeyntooda waa ku amaana, waan uga mahad celinaa bacdallahi subxaanahu wa tacaala. Hal midna waa u dardaarmaa iyagii. Annagu waxaanahay rag iskafta yaqaan, isla sheeke yaqaan. Waxaan leeyahay say aniga iila shaqey jireen guddoomiyaha cusbe u yimid oo walaalkooda si ka duwan, ka wanaagsan, ka khayr badan hawla shaqeeyaano. Maamulkeena gobolka Banaadir iyagana waxaan ka codsanaynaa, halaan ka codsanaynaa iyagana. Annagu waan shaqaynaynay, waxaan ku shaqaynaynaa iskaa waxu qabso, gunnana kuma lahayn, mushaharna kuma lahayn. Waxaan haysanay idhikaaryo, waxda shaqaale, shaqadii shaqaalahana waan ka haysanay idhikaaryo, laakiin waxa gunna iyo mushaharna mid kuma lahayn.
Iyagana waxaan leenahay siday noola shaqaynayan si gudboon ha noo shaqeeyaan oo dadka annaga naga dambeeyo bal gunno iyo mushaar iyagana waxaan leenahay ha siiyaan. Waa naga dardaarna ayagana intaasaan ka codsanaynaa. Marka si hoose waxaan ku naqanaynaa ninkiina siiyey dhulkan, Allaha u naxariistay, subxaa Ilaahay muxuu oofsaday, waa tegey, isagaana siiyey. Family ayuu ka tegey oo agoona ilmaha uu ka tegey. Anugu si gaar ayaan u dhaqaaleyn jirnay, ka warqabi jirnay. Maamulka aan ka tegayno hadda la wareegayo xilka guddoomiyahan cusub, waxaan leenahay dadkaas uu ka tegey isagana ha dhaqaaleeyo, ha ka warqabo. Dhulkaana asalkiisa dan guud ma ahayn, dowladdu ma lahayn, shaqsigaasaa lahoo anagana siiyey. Siduu noo siiyaan anigu u shaqaynaynay, isagana siduu noo siiyey ha ugu shaqeeyo. Dadkaasna waxaan leenahay muxuu ehelka ha ka warqabo, saan u dhaqaaleyn jirna ha u dhaqaaleeyo. Waana mahadsan, wasalaamu calaykum.